Kadib banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud oo iskugu jira ciidan iyo shacab iyo siyaasi iyo dhaqanba, waxaa dhacday in kooxdii wadatay wixii lagu sheegay doorashooyin qof iyo cod ah ama isdiiwaangelin, kuwaas oo la rabay in bulshada iyo dadkaba lagu kala geeyo, la iskugu dhiibo qori iyo rasaas, ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac aan dhaafayn Caabudwaaq, inay maanta ka tageen, diyaaradna ay ka raaceen, weliba ay qaateen qalab kasta oo ka yaalay gudaha magaalada. Waxaan kula wadaagayaa Qoorqoor oo loo diray fariin aan caadi ahayn, weliba lagu yidhi waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa xukuma dareenka bulshada, dareenka dhaqanka iyo dareenka dhallinyarada. Aawaye mashruucii xalka waara? Aaway mashruucii laamiyada Galmudug? Aaway mashaariic kaste oo xaq iyo xuquuq aan ugu lahayn maamul goboleedka Galmudug? Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa kulana wadaagayaa raggii uu soo dirsaday Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waday wixii lagu sheegay doorashooyin ama isdiiwaangelin oo ka huleelay waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana laagaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Horta marka hore banaanbaxyadii waa kuwaane, ila fiiri.
Oo aan mar labaad aan ku celinayno sanduuqii madoobaa oo Caabudwaaq lagu soo celiyey oo dhaqdhaqaaqiisii iyo wareerkiisii Caabudwaaq ka bilowday. Waxaan mar labaad haddaan nahay ciidanka qalabka sida ee degmada Caabudwaaq ee Waa ka
Waa tahay. Caabudwaaq banaanbaxyo waaweyn baa ka dhacay, fariin aan caadi ahaynna waa laga dira. Waxaana la diidanaa waxaan Soomaali isku raacsiisnayn, wax la rabo in dadka iyo bulshada madaxa la iskugu geliyo, qori iyo rasaasna ay ka dhacdo. Waxaana dhacday in raggii watay mashruucaas maalinnimadii maantay ay ka tagaan ama ka huleelaan Caabudwaaq, diyaaradna ay ka raacaan, weliba ay qaataan qalab kaste oo ka yaalay gudaha magaalada, haddii ay tahay wixii faraha la saarayay iyo kuwii indhaha, laptop waxa lagu sheegay laakiin aan la garanayn suu wax u maamulayo, waxaasoo dhanba waa la huleeleen. Waxaa ceyrsaday oo kalifay inaysan bulshadu islayn oo dhaliyey dareenkii aad aragteen oo diiday waxaan Soomaali isku raacayn waa wiilashaas. Wax allaale iyo wixii hub iyo gaadiid ay wateen waa ay soo bandhigeen, waxayna yidhaahdeen waxaan deegaankan dareenka bulshada aan xukumayn kama dhacayaan, Qoorqoor wuxuu wato kama suuragelayaan, Xasanna warkiisaba daa, Soomaali kow baan ka aha. Waxay isku raacdana waa hirgelayaan, waxayse isku raacinna qalalaase guud iyo bulsho kala tagta horseed u noqon mayno. Wiilashaas aad arkaysaan ayaa sidaa yidhi. Waa midda kale oo ka darane, waxaa la diray fariin aan caadi ahayn, taas oo weliba loo diray hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa lagu yidhi midda koobaad, Caabudwaaq ama guud ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud dareenka bulshadaa xukuma, dareenka dhaqankaa xukuma, dareenka ugaaskaa xukuma. Wixii intaa ka soo hara sidaas maanta dhacday oo kalaa la yeelayaa. Waxay intaas ku dareen Galmudug mashaariic iyo wixii xaq iyo xuquuq aan u lahayn kamaanaa helin. Aawaye mashruucii xalka waara? Aaway laamiyadan ku baxaysa dhowr iyo tobanka malyan, kuwaas oo ay bixinayaan World Bankiga, wixii uga soo aadi lahaa Caabudwaaq? Gurceel baa laga xarig jaray, Dhuusamareeb baa laga xarig jaray, Cadaadaa laga xarig jaray, Baxdaa laga xarig jaray. Yacni waa intii ay bulshadu sheegeen, ayadana waa mid. Waa midda labaade, aaway garoonkii guud ee diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq? Dhuusamareeb baa laga dhisa, magaalooyin kalaa laga dhisa, aawaye? Yacni waxay soo bandhigeen wixii bulshada ka dhex guuxayay amaba ay qabeen, kuwaas oo loo arko inay saxan tahay, inay uga maqan tahay Galmudug xaq iyo xuquuq tira beela, inaan la arki waayey bulshadaas intaa tira la-eg, bulshadaas deegaanada ku dhaqan, kuwaas yacni populationka ugu badan maamul goboleedka Galmudug laga diiwaangeliyey. Waa midda labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud asna waxaa loo diray fariin aan caadi ahayn, taasoo ah Caabudwaaq ka dhici mayso waxaan Soomaali isku raacayn, kana dhici mayso wax ummadda Soomaaliyeed aysan mid ka ahayn, kana dhici mayso.
Wax shaksi dan gaar ah uu ku danaysanayo. Taas beddelkeeda waxaa ka dhacaya wax guud, wax Soomaali isku raacday, wax Soomaali mid u tahay iyo wax Soomaali ku qanacsan tahay. Doorashooyinkan lagu sheegayba qof iyo codka, Xasan Sheekh Maxamuud bareemka iyo juhdiga iyo yacni waxa uu ka leeyahayba waxay tahay inuu helo 2 sano oo muddo kororsiya, taasoo macnaheedu yahay in beesha caalamka iyo kuwan caddaanka ah oo wax taageera inuu leeyahay: war diiwaangelintii baan wadaa, doorashooyin qof iyo codaa socda, maxaad la ordaysaan, isdejiya. Yacni qanaaco uu ka raadinaya dadkaas ayuu u samaynayaa. Waxaan lagu sheegay doorashooyinka qof iyo codka, laakiin sida saxda ah maahan wax Soomaaliya isku raacsan tahay. Galmudug xataa qaybo ka mida kamaysan dhicin, lagamana diiwaangelin, sanduuqna lama geyn. Taas beddelkeeda si cad baaba loo sheegayba, dad kale oo bulshahana waaba la dhex geeyey, xabad baa ka dhacday, waaba la isku layn gaaray. Sidaasoo kalena la damcay in Caabudwaaq la dhex keeno, taasna ay ka dhalato dhimasho iyo dhaawac aan dhaafayn gudaha magaalada oo dadka gudihiisa ku abuuraysa aano dhibaato iyo waxay bulshadan waa hore ka raysatay. Waa midda labaade. Midda keliya oo la rabo la raadinayaa waxay tahay in la suurad xumeeyo shacab weynaha degmada Caabudwaaq, kuwaas oo ah kuwa ugu population-ka badan Galmudug uguna tirada badan. Waxaan la isku raacsiisnayn marka la keeno, waxaa dhacaysa dadkii intii ugu badnaa inay ka dhaqaaqaan, halka waxa yarna ay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintaasna lagu qaado, la yidhaahdo Caabudwaaq waxaa ku nool dadka intaa tira la-eg ooba qiyaastii ah dadaan ka badnayn kun iyo dhowr boqol, halka Caabudwaaq ay ku dhaqan yihiin ama ku nool yihiin dad ama population ka badan wax gaaraya, yacni aan ka yaray half million aan ka yarayn. Hadda waa Caabudwaaq keliya, laakiin bulshadii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo siyaasigiiba waxa ay garteen waxa dantu ugu jirta bulshada, waxa bulshadu rabitaankeedu ku salaysan yahay iyo waxa dadka iyo deegaankaba ay u baahan yihiin, taasoo ah kow, horta inay helaan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamul goboleedka Galmudug. Labo, inay helaan xaqii iyo xuquuqdii ugu maqan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Saddex, in Soomaali waxaan la diiwaan gelinayo ama qof iyo codka ah ay isku raacaan, weliba mid ay ka noqdaan. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaan ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idin le sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.
Ka noole, ka noole, ka noole. Ma xishooda marka wadda caanu.